Haweenka iyagu sida gaarka uga ganacsada caanaha ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo aan maanta weydiiyey bal sixir bararku saamaynta uu ku yeeshay dhanka caanaha ayaa waxay sidoo kale ay ka hadleen in laga bedelo caagadaha lagu iibiyo caanaha oo ay xukuumadda ka codsadeen in lagu bedelo jooga, kuwaasoo ay tilmaameen inay uga wanaagsan yihiin caagadaha. Waxaana ayaga oo haweenku ka hadlaya arrimahani hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta hadda jilaalka mooyaane wax kaloo dhibaataana kuma hayno. Nimcada Ilaahay inbay la socdaan. Waxay iga yimaadaan halkan miyiga hawdka. Wallaahi siday caanuhu u yar yihiin uma qaalisana dee oo kaa. Caanihii way ku yeelato, way yaraadeen caanihii. Dee waad garanaysaayoo dee xoola abaaraysan caana lagama soo lisaayo. Waa sidaa. 20 sannadood baan iibinaya. Yaa halkan ka bilowday? Kolkii ugu horreysay waxaan ka bilaabay eeddadayoo caana qaadan jirtay ayaan idhi aan caanahan iibsado. Eeddaday baan ka soo qatoon ku bilaabay. Waa ka halkaasaan ka bilaabay. Dee 20 sana aduu qaybo. Halkan un baaban ku iibinaya intaba. Halkaa dhakhtarkun baan jooga. May, cashuurta yaree dowladda ku shilin baana naga qaada. Maya, waxba naguma badna. Haa, maasha Allah, dhowr iyo 20 baanu waxay dhahdeen. Iyo wax shaqaystay waxaan ka bixiyey waxaan goyn jira. Ayoy.
Halkaasay iga iman jireenoo caano badan baa iibin jiray. Markaa imika waa dee saddex intaasoo dee dadkuna waa ka caydhoobay. Markaa geel baa iiman jiroo way guureenoo galbeedkaasay u guureen. Kolkaa fiicanaha imika dee waa kaasoo waad arkaysaan inaanu ganacsanno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, suuqa caanaha ee magaalada Hargeysa.